Aada mahadsantahay. Haddii ay iga ogolaato, waxaan jeclahay inaan sii guda galo oon su-aalo kooban kaa weydiiyey buugga aad qortay haddana hor yaalaad gacanta aad ku hayso. Aan ku bilaabo marka su-aasha ah: Professor, jiritaanka Soomaalida imise qarni ayaa lagu hilaadin karaa ama lagu qiyaasi karaa? Meel kasoo jeedka Soomaalidana ma meel keliya ayay kasoo wada jeedaan mise meelo kala duwan?
Su-aashaas horta runtii waxaa roon inaan cadday taa ka hor. Anigu taariikhyahan ma ihi. Maxaan faraha ula galay taariikhda? Waxay tahay, sida aan ka warqabno, taariikhda wejiyo badan ama dhinacyo badan ayaa laga eegi karaa. Ninka taariikhyahanka ah waa nin documents wax soo akhriyey, baaray, ama wuxuu noqon karaa anthropology, cilmigaas dhinacaasuu ka eegi karaa. Qorona archaeology, aathaarta oo hore ayuu maaragtay sooyaalka ayuu ka eegaya. Aniga marka meesha ii bannaan aan ciriirsaday waxay tahay dhinaca afka. Waa lagu baari karaa qola taariikhdeeda haddii aan lahaynin oo maaragtay raad raac oo archaeologic ah ama anthropologic ah ama taariikheed oo qoraal ah, maadaama Soomaali aan lahaan jirin far wixii marka waxaa loo adeegsan karaa xataa xagga afka ayaa maaragtay loo adeegsan karaa. Dhinacaas ayaa dariishadaasaa ii banaaneed, meeshaas ayaan ka galay. Marka Soomaalida marka haddii aan fiirino, ma aha sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Yacni waa dad afar jaha ka yimid oo isu yimid. Marka dadka hadday hal af ay ku hadlayaan, haddaa aragtid qolo kastaba, micnaheeda ma aha inay isku sinji ay yihiin. Hadda Carabta aan ka soo qaadno, oo inta Carabi ku hadashoo dhan asalkoodii Carab ma aha, waa mustacribiin la carabeeyey. Masaarida, Jazaa'ir, Tunis iyo xataa Shaam Carab ma ahayn. Marka waa mustacribiin, waa la carabeeyey. Sidaas oo kale Soomaali, inta Soomaali ku hadashoo dhan asalkoodii yacni hal meel kama imaanin. Marka afar jaha ayaan dhihi karnaa ayay ka yimaadeen. Kow waxa waaye dadka meesha ugu soo horeeyey waxa waaye nimanka ugaarsatada ah ayaa Geeska Afrika ay yimaadeen. Waxaa ku xigay nimanka raacatada ah, iyagoo lo'oley ay ahaayeen iyo ariley. Geela markii dambe ayuu yimid. Waxaa kaloo jira maaragtay haddana waktigii xilligii Islaamka markii la gaaray, jasiirada Carabta waxaa uga yimid maaragtay dalka Soomaaliyeed yimid niman oo wadaado ah iyo ganacsato ay yimaadeen. Marka kuwii dadkaas dad badan soo haajiray ma ahayn sida kuwaan hadda maaragtay ay u yimaadeen, laakiin iyagoon xaasas iyo aan la jirin ay qaar yimaadeen, waxay isguursadeen iyaga iyo Soomaalida. Laakiin raadkoodii markaasuu dhammaanaya, yacni ilmihii ay iska dhalaan maaragtay aabbo Carabeed iyo hooyo Soomaaliyeed markay iska dhalaan ilmihii, haddana ilmahaas ilmihii sii dhala waxay noqonayaan Soomaalida isku noqnoqonayaan. Marka biologic ahaan haddaan fiirino, marka wuxuu noqonayaa celcelis aada u yar uu noqonaya. Haddii dhinaca biologiga aan fiirina, 30 fac haddii loo tiriyo. Qolada afaraad waxay yihiin niman Baantu ah oo kasoo jeeda iyagana dhinacan ee koonfur ka yimidoo oo badana koonfuray deganaayeen ama webiyada jiinkooda ay deganaayeen. Walow dhul badan ay deganaayeen, waa la ciriiriyey, meeshaasay ayay ku ekaadeen. Afartaas jaho ayaa maaragtay Soomaalida ay ka kooban yihiin, afartaas jinsiyadood oo hadda isku af ay noqdeen maaragtay badanaa dhaqankiina ay isu dhow yihiin dhaqanadoodii.